Guuleed Axmed Maxamed Bookh, Guuleed Cisood, oo ka mid ahaa murashaxiintii iyagu hore u shaaciyey in hankoodu yahay in ay u tartamaan doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee la filayo in ay 31-ka bisha shanaad dalka ka qabsoomaan, islamarkaasina hore u sheegay in uu ka sharaxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, ayaa maanta gebi ahaanba shaaciyey in uu iska casilay hankiisii murashaxnimo iyo xisbigii UCID, isagoo eeda ba'anna u soo jeediyey Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo uu sheegay in aanu gebi ahaanba lahayn wax isku hallayn ah, islamarkaasina uu ku doorsanayo, ayuu yidhi, qofka xisbiga ka midka uu ku bedelanayo hanti lacageed. Waa sida uu Guuleed hadalkiisaasi u dhige. Waxaa kaloo Guuleed Axmed Maxamed Bookh, Guuleed Ciisood, uu intaasi ku daray in uu u tanaasulay murashax Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed oo hore beeshiisa u sheegtay in musharaxaasi u matali doono doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland. Haddaba waa kan Guuleed Axmed Maxamed Bookh, Guuleed Cisood, oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya. Waxa uu yidhi:
Bismillaah. Waxaan shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay waxa weeyaan xisbiga UCID ayaan ka mid ahaa. Waxaan soo joogay 8 sanno, 2014-kii ayaan ku biiray. Waxa weeyaan xisbigan UCID, ninka Faysal laydhaha aad buu labaclabac badan yahy, nin la isku hadlayn karana maaha. Rag badan oo way ku jiraan wanaagsani, raggaa waxaan leeyahay way wada joognaa, laakiin Faysal nin la isku hadlayn kara maaha. Siyaasaddiisuna dhan bay u jarjeedhaa. Qofka wuxuu ku doorsadaa lacag buu ku doorsadaa. Waxa weeyaan maanta anigoo Guuleed Ciisooda waxaan u tanaasulay oon qaatay talada tolkay baan qaatay. Tolkay halkay mareenna waan maray. Cabdikariinna waan dhisaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Si kastaba haatee, iscasilaadani musharax Guuleed Axmed Maxamed Bookh ayaa ku soo aadaysa xilli aanay weli jirin liiska kama dambaysta ah ee murashaxiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID uga qaybgeli doona doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland, iyadoo arrinkani iscasilaada Guuleed Axmed Maxamed Bookh ay cuduud u noqon doonto, islamarkaasina cuduud taageero ku biirin doonto Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed oo isku jufo ka soo jeedaan musharaxani shaaciyey inuu iscasilay. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.